Horyaalka kubadda cagta waddanka Talyaaniga ee Serie A ayaa si rasmiya loogu dhawaaqay in la ciyaari doono ciyaarta ugu horeysa, kadib markuu muddo 3 bilood ku dhow albaabadu ay u laabnaayeen. Maamulka horyaalkaasi ayaa soo saaray jadwadka waqtiyada ay dhici doonaan ciyaaraha ugu horeeya, kuwaasoo horseed u noqon karaan labada kooxood ee xifaaltame Juventus iyo Lazio dib u amba qaadi kara horyaalka waddanka Talyaaniga. Kooxda kubadda cagta Torino ayaa kulanka ugu horeeya dib loogu furiyay ciyaarta waxay martigelin doontaa naadiga Parma, waxaana markaasi kadib si toosa u bilaabmi doona hirdanka iyo hanashada horyaalka waddankaasi oo ay ku jiitamayeen labada kooxood ee ugu sarreeya, kuwaasoo Juventus ay hal dhibic ka horeyso naadiga Lazio oo dooneysa inay soo afjarto guulaha xidhiidhka ee Old Lady ee koobka ku qaaday wixii ka dambeeyey 2012-kii. Ciyaarta Torino iyo Parma dhex mari doonta waxay dhici doontaa maalinta Sabtida oo ay taariikhdu ku beegan tahay 20-ka Juun, saacadduna tahay 5:30 Geeska Afrika. Waxaa kale oo dhammaadka isbuucaasi ciyaari doona Verona iyo Cagliari. Sidoo kale waxaa ciyaari doona isla kulanka ku xiga Atalanta iyo Sassuolo, halka kulan dhex mari doona naadiyada Inter Milan iyo Sampdoria. Waxayna dhammaan ciyaarahaasi yihiin afarta kulan ee baaqiga ah ee toddobaadkii 25aad horyaalkaasi, kuwaasoo loo soo joojiyey caabuqa corona awgii. Kadib ciyaarta isha gaarka ah lagu horyaalka hanashada wadanka Talyaaniga waxay noqon doontaa ciyaarta ay wada ciyaari doonaan labada kooxood ee Juventus iyo Lazio oo dhici doonta bil kadib maalinta horyaalka dib loo bilaabayo, waxayna Juve martigelin doontaa naadiga Lazio oo markay taariikhdu tahay 20-ka Juun, kuna beegan maalin Isniina, xili saacaddu ay tahay 9:45. Midkii afraad ee weyn si rasmiya loogu dhawaaqay in kulamada dib loo bilaabayo, waxaana ka horreeyey horyaalada Premier League ee laga ciyaaro wadanka Ingiriiska, sidoo kale horyaalka La Liga ee wadanka Spain iyo horyaalka wadanka Jarmalka ee Bundesliga oo xilli hore sii bilaabmay. Waa Cabdiraxmaan Isaaq, wararka Gobonimo.